Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuun in badan asxaabta iga soo codsadeen inaan ka hadlo, kaas oo ah xanuunka juudaanka, afka qalaadna lagu yiraahdo leprosy. Marka insha Allah waxaan sheegi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, xanuunkan waxa sababa, xanuunkan sida laiskugu gudbiyo, sidee ku garan kartaa haddii aad la kulanto ama uu kaa hor yimaado qof qabo xanuunkan, waa maxay calaamadaha gaarka lagu garto xanuunkan, ma sax baa dadka qaba juudaanka inay cunaan dadka kale. Ugu dambeyn waxaan sheegi doonaa xanuunkan daawo haddii uu leeyahay iyo haddii kale. Insha Allahu intaas iyo sharaxaad kale oo dheeraad ah ayaan ku sharxi doonaa cashirkeenna. Ka faa'iidaysi wacan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeenna. Juudaanka waxa uu ka mid yahay cudurrada faafa ee loo yaqaano infectious diseaseska, waxaana sababo jeermiska nooca loo yaqaano bacteria, gaar ahaan bacteriada loo yaqaano Mycobacterium leprae. Marka sidee laiskugu gudbiyaa xanuunkan? Juudaanka waxa uu ka mid yahay xanuunada loo yaqaano airborne diseaseska, kuwaas oo lagu kala qaado hawada. Marka haddii uu qof qabo xanuunkan uu kugu qunfaco ama kugu hindhiso, waxaa halis ugu jirtaa inaad qaaddo xanuunkan, balse xanuunkan taabasho kuma gudbo oo laguma kala qaado. Dadka qaar ayaa aaminsan xanuunkan inuu taabasho ku gudbo, laakiin sida saxda ee xanuunkan wuxuu ku gudbaa hawada, oo qofka qaba xanuunkan haddii uu kugu hindhiso ama kugu qunfaco ama asoo hadlaya dropletkiisa ama yani candhuuftiisa dhibcdhibceeda wax lamid oo kusoo gaaro, waxay u badan tahay oo hawamareenkaadana galo, waxay u badan tahay inaa xanuunka qaato. Marka waa maxay calaamadaha gaarka ee lagu garto xanuunka? Calaamadaha waxaan u fiirinaynaa meelaha uu saameeyo. Meelaha uu saameeyana waxaa ugu badan ama uu ku dhaco maqaarka iyo neerfaha. Marka haddii uu maqaarka saameeyo ama xanuunkan ku dhaco, maxaa la arkayaa? Waxaa la arkayaa calaamadaha soo socda. Marka dadku way ku kala duwan yihiin, qofba si ayuu ugu soo muuqdaa. Sawiradan horteena ayaa adeegsan doonaa, bar ila fiiriya. Sawirkan koowaad fiiriya, qofkan bacoolahan ama balastariskan ayuu yeelanayaa. Yani sawirkan labaad fiiriya, sida ayuu dadka qaar ay noqdaan. Sawirkan saddexaad fiiriya, dadka qaar sida ayay noqdaan. Sawirkan afraad fiiriya, dadka qaar sida ayay noqdaan. Sawirkan shanaad fiiriya, dadka qaar sida ayay noqdaan. Sawirkan lixaad fiiriya, dadka qaar sida ayay noqdaan. Sawirkan toddobaad fiiriya, dadka qaar sida ayay noqdaan. Marka toddobadaas nooc ayaa dadka lagu arkaa inay noqonayaan, marba qofba si ayuu u muuqanayaa, laakiin waa markii uu saameeyo maqaarka, yacni qofba calaamad ayaa kasoo muuqanaysa dhanka maqaarka, sida aan toddobada sawir hadda aan kusoo aragnay. Marka markaas waa markii maqaarka oo saameeyo, sidaas ayuuna usoo muuqdaa. Xanuunkan sidoo kale wuxuu saameeyaa neerfaha, gaar ahaan qofka markuu neerfaha ka saameeyo waxaa lagu arkaa laba calaamad oo waaweyn, kuwaas oo kala ah: kow, in qofka ku aragto kabaabiyo fara badan, gaar ahaan gacmaha iyo lugaha. Sidoo kale qofka inaan ku aragto inuu dareemaha qaar jirkiisa oo lumiyo oo meelaha qaar wax ka dareemi waayo. Waa labada calaamad ugu waaweyn ee lagu arko dadka qaba juudaanka marka uu xanuunkan asiibo. Okay, meelaha kale mataqaanaa xanuunkan oo saameeya, laakiin inta badan aan dadka u badnayn, laakiin dadka qaar lagu arko, waxaa ka mid ah kala goysida. Marka asagana waa lagu arkaa oo dadka qaar kala goysida ayaa xanuuna xanuunkan marka uu ku dhaco. Marka waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha inta badan asxaabtana soo weydiiyeen, taasoo ah: ma sax baa dadka qaba juudaanka inay cunaan dadka kale, gaar ahaan ilmaha inay cunaan? Waxaas waa been oo waa khuraafaad dadka qaar aaminsan yihiin qofka xanuunkan qabo ilmo ma cuno. Marka taas 100% waa khuraafaad. Qofka ilmaha cunaayo dhibaatooyin kale ama xanuuno kale ayuu qabi karaa, laakiin xanuunkan ma ahan oo qof xanuunkan qabo dadka ma cuno. Marka juudaanka waxaa laga yaabaa bulshadeena magac ahaan inay qofka iskaga bixiyeen, dadka oo ilmaha cuna inay iskaga bixiyeen, laakiin magaca juudaanka leprosy ayaa la lahaa cudurkiisa, shaqana kuma laha mataqaanaa ilmo cunowga. Marka sidaas ogaada oo waa khuraafaad oo wax kama jiraan. Marka ugu dambeyn, maxaa lagu daaweeyaa xanuunkan? Daawo ma leeyahay xanuunkan? Daawo waa uu leeyahay, oo waxaa lagu daaweeyaa daawada nooca loo yaqaana antibioticska, bulshadeena inay u taqaana qalajiyaha. Waxaana loo sameeyaa combination therapy wax loo yaqaano, oo ah in daawooyin laiskugu dardaro, oo ah 2 ilaa 3 daawo oo qalajiya ayaa laiskugu daraa oo gaara oo xanuunkan lagu daaweeyo. Marka insha Allahu tacaala cashirkeen intaasa kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.